Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo New Police ayaa waxa uu fariin uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in Al-Shabaab aan qalqal gelin karin, siduu hadalka u dhigay, amniga deegaanka. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku kalsoonahay in ammaanka deegaanka ayna sinna qalqal ku gelin karin argagixisada Al-Shabaab, cid kasta dabada ha ka riixdee. Halkaani ma aha halka ay moodayeen. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa shacabka deegaanka Soomaalida ee muujiyey midnimo aan horey loo arag, isgarab taagayna halyeeyadooda," ayuu Madaxweyne Mustafa ku soo qoray bartiisa Facebooka. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ee deegaanka ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay guulo ka gaareen dagaalkaas, ayna dib u riixeen isla markaana ay xadka dhaafiyeen Al-Shabaabkii gudaha deegaanka soo galay. Wararku waxaa kale oo ay sheegayaan in xaalad deganaan ah ay ka jirto deegaanka Laasqurun oo u dhow degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle, halkaasoo saacadihii lasoo dhaafay uu dagaal ku dhex maray ciidamada New Police iyo Al-Shabaab. Waxaa la arkayay muuqaallo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey oo muujinaya dad ku nool aagga ay wax ka dhaceen oo ciidamada gaarka ah ee New Bolisku ku soo dhoweeyey halkaasi, waxaana lagu soo waramayaa in aysan jirin cid shacab ah oo ilaa iyo hadda la sheegay in dagaalku ay wax ku noqdeen.
Xayaat Market.
Hello, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aad aa u mahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.